Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dabar Hiiraan Dirmadow, hamiin fayla isin liha. Inaanu Ismaaciil Maal Axmedo Ismaaciil Booli waay. Hiiraan Dirmadow maasifidaa in nabad isinka baaqa. Nabadda meewoone sunkuwareerno wal dhaama male. Dadoo naga dhamadi, Ilaahay naxariisa masaanagadan ereesow, Ilaahay mana fidnaasha ilaa xad reer Geelila aybo ismaqalniya lan ugaas Leysaa Muuse leera oo ugaaska guud Geelila anti agihaan registrationta iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Macalin isla hadalni. May in sheegeena oo waana iska afgaraniya oo waana dabara in ina kadeertisa sa infareena Geelala arranti dhiidi in kuhunya raallanka aguuna go'aan ka sowna agyan waana iska afgarani in sallaqobada nimankii dembiilayaasha aguhan, nimanka demba galen in sallaqobada oo Geelala sharca saga wareegaysa. Meewaana sunku wareerna isla meel digisni. Mee kale antatay ka dareena oo waana shaageena dadka bani aadamkagi aaladda warbaahinta ama beejijka ama YouTubeyada iyo meelaha walsa laga shaaga ama Twitterada in isow un luuna waa ku cudurdaaradeen. Saas daraaddeed Yeeraayi Dirmadow meel kasta rugogan baaqa kigi meewoone in nabadda nabadoo saga baaqina, dagaal ma saga baaqa. Geelala kolba meelar kari usa walgaradkas iyo culamaa udiinkas intii inhaanka magali langmada heeshuda walaykay la yaabanya mooylan walayka faraxsan ina ma aragna. Meesaan hadal waytan oo mee arantay isla qabtaana markiina ka erin meewone inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun eran meewone naxkum adhawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Dabar nibadoo safara aan Ilaahay damooba dhan walba walha laga fiirisa. Waddanka adduunyada xaalado badan kale jaraan, cudur halis ayuu jara, dhibaatooyin fara badan oo jaraan. Hittay meewaanena naga imtixaamo heesh markaasna hittay imtixaam waay. Aladiina hum idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel un baahi ideesa aarsadkat walwal suubaskat awood in liida karta in liida shar aanu ku ogoli walkas suubsadkat oo ilan dulma lagaa suubasi. Laakiin mar meel lan baahan yaa maslaxadana in la dulqaadada, in lasdegasa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meewaanes un ku wareerna luugnagada. Laakiin hal arrin wadahadal maslaga galaa si filan maqleen walaalayaal karam reer Geelila. Dadkii dembiilayaasha u hesheena markisow Diinsor gura kilihan Makasnay dadkii dembiilayaalka aguheen oo ummadday dhamaashan oo dadkay shalay wal an galabsana yigeesan hala sheena reer Geelala. Atay waay muhiimadda. Atay mewane shacabka usaga kala badbaad kara, shaka usaga yaraad kara, ummaddas iska aamin karta. Laakiin aamin waqtiga xaadirka agya may muuqdina. Wal aamin saliro haankin ii muuqda ma jara. Meel lun baahan yahay. Wal kasta meewanaysun ku wareerna dhihi. Dabara meel lun baahan yahay miisaan la saara. Xaaladda la fiiris. Holooda la fiiris. Irka la fiiris. Wal kasta la isla fiiriso lun baahan yahay. Yaraay Dirmadow dhibaatadan kuwiinta isin heeshita. Xildhibaani wasiire luude. Haliinko saga hadal aragteena. Haliinko gee kuhunya mugo wali dhihi saga hadal xildhibaanadasan federaalka rigoogan iyo wasiiradasan aragteena waay. Waa maya. Mesin shaagaa, dad aqoon agyo rajo agyo korheesho wo Ilaahay naga waali. Hala sabara dagaal walsaleera, insha Allahu tacaala, degmada tanka dhiina nabad hala ilaalasa. Geeli lahaan bus isgaradoo dadkii sheena. Ha Ilaahayda mooba dadkana meewanaysun ku wareena xukun kii lunku talageliyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, lankii lanyigeesa, lankii ciidan aguuhi maxkamadda militariga samara, kii madani aguuhina maxkamaddii shacabka samara. Wali diinta Islaamka saan qaado wali. Saas daraaddeed marka dabar mee safaraa, nabadgelyo safara, meelarkari usun ku wareerna, shacab wal an suubusan oo dhibaatan wadana, dad shacab agi oo masaakiin agi oo walan galabsana, reer tolki Ilaahay hasiinka ogaada. Lan shacab agya meewane dilkas manuun banaa. Lan dembiila aguuna dilkas ma banaa. Hali demba galan iso boosun ku dhar nooladkana bulshada Geela lagu daakas. Isow saa dhiibaan laga fidi weesha. Makasnayda. Laakiin isowna is ogyan. Haan laga wada hadaloo ama dabara iyo Geela intii wada hadalan oo cafis helan. Ama in la qisaas. Ama in mag laga qaadada. Dariiqa kale isow sugu fokad kara mooy dariiq kale geen banaay male. Saas daraaddeed meel loo baahan yahaa nabadgelyada la ilaalasa, xiisidda la degasa, beledka caadi laga weela, ganacsa la furo, heelaa la furada, haddii Ilaahay idamooba, weli beledka kay ammaankaas qalqal suunsheenana, meewaanaysun ku wareerna ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM. Koonfur Galbeed ciidanka militariga rigoogan meesun shaagaa. Haan dharka ida wadato dhar qaran agi. Siyaasadda beledka wali ka dhihi dhexdhexaadkaaga. Rag badanoo majisow qoranya, Nuur Gooba kiisoo kaa dareer. Kiisoo kaa dareer. Haamsigaa edaadana, wali ida ka hesho liida. Wali ida ka hesha. Nuur Gooba lankasa leera. Oo meelka tiray hurun agya. Diinso rigooga. Walaalyaalkana hubeeran dhaldi. Wali ida suubisti. Ama ida meel kari ida dhaqdhaqaaq kasto degmada gudda ka dhiho ida kulug weelatan. Dadka deegaanka rigooga. Haanhe askar qabiil agtagna qabiilnimo shaagatan oo qabiilka riigishan. Ma ag askar oo xoogga dalka Soomaaliyeed ogtan. Hubka shalaysan dhiibta dadka laga dhamaashay mihilmaansaniini ogno. Laakiin xisaabta meewane xeer ilaaliyaha guud qaranka Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida, meeshida laga xukun kariyo una kiiskina u jiray meenkay. Already diyaarisni, gudbisni. Makasnayda dowladda Soomaaliyeed waa atay meel kari tallaabadii laga qaadfadi, hataa Koonfur Galbeed maag meewane sunku wareerna, qiibta lixdamaad, qiibta lixdamaadna maan gudbistay sunku wareerna, meeshii lagu talagalay. Marka insha Allahu taala iyadoo mahadsantahay, beledka ammaankaas iyo nabadgelyadaas hala ilaalasa, meel kari Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda dhareeda maslaxa digisa, Maslaha isaga baagna geelala walaalyalow isagna maasin shaagaa Diinsoor dambalka iyo bohosha nibad halaga mara, saasoo fayl nibad halaga mara. Kolba walgarad kasow iyo culamaa udiin kasow iyo salaadiintasow ismaqalni isow isla hadalaan waanan shaagayna walmaga qarasna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.